Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa aada ugu farxay jabkii xagga siyaasadda kasoo gaaray siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Abgaal iyo Habargidir oo maalmihii ugu dambeeyey fashillo kala duwan kala kulmayay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Khayre xukuumaddiisu waxay dhulka dhigtay dhammaan siyaasiyiintii kasoo jeeda beelweynta Abgaal Ismaan iyo weliba beesha Habargidir oo intaba gobolka Banaadir kasoo jeeda. Xasan Cali Khayre ayaa u arkaya labadaasi beelood laba beelood oon aada u ogolaan doonin habka iyo dhaqanka ay xukuumaddiisu u maamulayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu imika uu taagan yahay ra-iisul wasaaraha in ay jabeen inta badan awoodihii Abgaal iyo Habargidir ee in muddo ah maamulayay koonfurta Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhibaato u arkayay qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir, oo ugu horeeya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuuna ku guulaystay Xasan Cali Khayre inuu meesha si fudud uga saaro. Waxaa kaloo dhaqdhaqaaqiisa uu aada u badnaa qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Abgaal Ismaan, oo ugu horeeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuuna ku guulaystay in uu ra-iisul wasaaruhu jagada ka qaado, islamarkaana ay banneeyaan beesha Abgaal maamulkii gobolka Banaadir, inkastoo loo kala bedelay laguna bedelay siyaasi loogu magacdaray Yesman oo inta badan aad u qadariya hadallada ra-iisul wasaaraha, islamarkaana aan la mid ahayn sidii Taabid Cabdi Maxamed oo kale. Haddaba jabka xagga siyaasadda kasoo gaaraya siyaasiyiinta Habargidir iyo Abgaal kasoo jeeda waa mid farxad weyn u ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey awoodda la wiiqay ee Abgaal iyo Habargidir inay tahay horumarka koowaad ee xafiiska uu taariikhiyan sheega doono, islamarkaana dowladdu ay higsanayso inay halkeeda kasii dhaqaaqdo haddiiba ay jiirtay Abgaal iyo Habargidir.